Suldaankayga waad maqlaysa inuu yidhi madaxweynaha maqla, madaxweynaha la shaqeeya, calankan sidaan iska dhiga. Waad arkaysa isu muu caytamin, muu aflagaadoonin.
Si fiican buu hadlay. Horta marka anigu waan taageerina marka la iska gardaray waan hadlayna, waxaan leenahay qaladka laga daaya reerkaas.
Markaa Wallaahi anaga mucaaradkii ugu wanaagsanaa baanu nahay, ma fahantay? Idinku dowladdii baad dhex gasheen, ciidamadii waa idinka sanadka u galay, waa idinkii caytami jiray, odayaashiina waa kuwa halkaa soo istaagi jiray, hablaha nigiskooda ka sheekeyn jiray. Qabyaaladda waxa keenay idinkay ahayd.
Annagu salaadiin maan caayi jirin, laakiin salaadiin maan caayi jirin.
Waxa wallaahi hablahaad caayi jirteen, Cabdiwelido, maxaa dhacay walaala?
Ma jirto, ma jirto.
Hablaha ilaa hablahaad caayi jirteen.
Iminka oday weyn baa maanta wuxuu caayay cadda guri. Soo arrintaas ma sax baa marka?
Oo idinku oo cadda gudahabuu wax ka sheegay ee labistii ku sheegay. Idinku soo idinkii odhan jiray habluhu nigisii kiishali bay ku maraan magaalada, soo idinkii odhan jiray.
Habla kama hadi jirin arrintaa. Horta dee dhiiqadahayna gelin.
Wallaahi bilaahina oday weyni ka hadlay oo wadanihi.
Ma jirto habla ma jirto, habla lacaaya, habla lacaaya ma jirto.
Cidaad dhaafteen ma jirto. Anyway, cidaad dhaafteen ma jirto.
Caddaynta ii keen aniga. Waan ku salaamaya, waan ku salaamaya.
War wuxuu kuu sheegaa Mawliidow, adkaysta, waxa soo socdaa ka daran, adkaysta, ilkaha qaniina, mucaarad baanu nahay, waxa soo socdaa waxaan ka daran, ma fahantay?
Ha ha.
Imika weli waxba may dhicin badee.
Hawlaad soo wadaan ma foostooyin waaye, waad sugaynaa, waad sugaynaa.
Alaab culus baa lasoo wadaa. Aabba Muusena abada waa la odhanayaa, aabba Muuse maba la deynayo, ma fahantay? Marka iska adkaysta baan yidhi.
Way muusena way sideynaysaa, waa mahadsantay. Waay war Cabdillaahi Bakar waa xidhay barnaamij soo dhow, soo dhow basida.
War aad iyo aad baan kuu salaamaya. Ana waxaan leeyahay qolada ciidagaliya Arab ee dhagaxaanta qaadqaata, Subeer Awal ha ku daydaan. Wallaahi bilaahi. Waniga mudaharaad kana la yidhahdaa dee mudaharaad magaaladii Hargeysa.
Marka maxay Arab iyo Cidagalaha sameeyeen bal xukuumadda ka hor imaadaan miya?
De maya, Arab iyo Garxajis dhaqaalahay burburiyaan mogti markay mudahaaradaan waxba uma fiirsadaan iyagoo cadhaysan mogti, laakiin nimankan Hargeysa dhaqaale u sameeyeen, dhaweeyey baa lagu leeyahay, ummadda kala gurayey waxay ka sameeyeen intaasoo lacaga beeqaaxyihii meeshii 20,000 oo qof baa meeshaas ku timid dee. Magaalada Hargeysa may ahayd dee mudaharaad, waxay ahayd festival waxa la yidhahdaa mogti. Marka
Way marka waxaan ku weydiinaya nimankii Subeer Awal miyaa laga
mudaharaadka
Salaamu calaykum.
qaldan yahay mise qalad bay wadaan?
Waar Sheekh Mawlid, aad iyo aad baan kuu salaaminaade.
reer wixii baashi
Waa asbaro, long time.
Salaam guddoonkeeda.
asma ku salaamay waroo ku salaamay aad baan ku salaamtay.
Abti aad baan kuu salaamay Cabdillaahi Ugaad.
Eeg imika yaa gar
Bal qoladiina Arab way gartan qaado, yaa qaldan imika? Ma xukuumaddaa qaldan mise mucaaradkaa qaldan?
Hee, halkaa igu yar celiya topiga aan la qabsadee.
Horta waxaan ka hadlaynay saldanadda ma waxa iskale Xasan mise sabaystaa leh? Nimanka Subeer Awal miyaa laga qaldan yahay oo qalad baa dee lagu hayaa mise qalad ka badbadan iyo
aniga waxaan lahaa arrinta Subeer Awal, Subeer loo daayo. Ma maqlaya inaan dhex galna inagu maaha badee, faraha inaan ka qaadnaa loo qaatay iyagoo waxoogaa soo saartaan.
Horta marka ugu horeysa
waa saas.
Halow.
Asbar waa sida
Waar Cabdillaahi uu kaadiday abti iska daa bahasha yare. Waad iska garanaysaa adigu waxay siday tahay bahasha.
waa xidhayay, waa ninkaan soo qabtay, ninkaa Jaamac Siyaadnaa soo qabtay, waa sida.
Eeg eeg. Waxa weeye saldanada dee waxa iskale Suldaan Xasan baa iskale. Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan weeye dee. Ma garat?
Waa afar suldaan buu tirsadaa, waa gartay.
Suldaan Diiriye Garaad weeye dee intaasu tirsadaa. Ma garat?
Dee sabayste banaan Mawlid sabayste, suldaan Dhagax Tuur, suldaan Degaxaad, miyaanu isagoo sabayste saas hayn?
Isagu waxa weeye Suldaan Caytan, Suldaan Maalayacni, Suldaan Munaafiq, Suldaan
War waa lagu soo ruuxi doonaa. War nimankii baa kugu soo ruuxi doonaa, nimankii Subeer Wal waxaan aqsagay.
mee suldaan maaha.
Damee ka daa suldaan, suldaan ka daa, waa sida mee suldaan sabayste macnaha eeg, suldaan Mawlid baa la dhahdaa, suldaan Mawlid, suldaan sabaystana waa aabihii baan malaynayaa.
Dee suldaan maaha dhege. Adigii baaba adiga laftaada cidlo ordayey.
Waa sida.
Waa adigoo suldaan sheegta adigan mawliida uu suldaanka bahdaylaana yidhaaha imaka weeye daanu ku caleema saarno.
Ha.
Dee muxuu
Mawlida walaal, qof weyn baa taanu ku saxno kowdhe. Adaan xog saxana haynta ha isku dayin inaad xog ururisid. Iminka waxaad tidhi saldanada saxda ayaa le. Ma waxaa labaa tidhi Sabiste mise Suldaan Xasan? De horta saldanada Suldaan Xasan baa le kowdhe.
Anigu ma waxaan ninkaasaa yidhi suldaan Xasan baale aniga
Sabiste ma yeelan karo.
inanta
Maya, aduu
laftayda doodaas qabaa.
horta inantana xagee ahayd?
su-aashaad weydiisay. Maya, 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 su-aashaad weydiisay maxay ahayd? Saldanada yaa le, ma Xasan baa le mise Sabistaala baa tidhi, maaha?
Ha.
Dee labadaas laba la isbarbar dhigaya walaal maaha. Waad iska arkaysaa saldanada dan reer baa la dama guurguurto. Marka imika su-aashu waxay tahay saldanada ma Xasan baale mise Suldaan Maxamed Casaale? Saldanada imika waxaa le Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriya, Garaad Boon. Dee saasay ku socotaa.
Oo walaalkii.
Waa Xasan naadeerkii ruma.
Ha.
Marka idinkoon abti waxba fahansaneen dahanaga qasina bahasha. Sabaystaad kula soo cararaysaan.
Way mar sabayste markaa Isagu horta suldaan sabaysta ma la odhan karaa?
Sabayste Waa hogaamiyaha guude.
Suldaan ma lagu sheegi karaa?
Waar bal horta isyara sugayba inantaasaan weydiiye.
Waa suldaan, haa, waa suldaan reereed, waa suldaan reereed.
Inaadan inantan magaca lahayn waxaan ku weydiiyey.
Inantaas waxay tiraa naga qasina qoladiina Garxajis iyo qoladiina Arab way.
De waxaa ma fahmaysaan abti, wax fahma marka.
Horta ma sheego.
Wadhaxarnay raallaha sidee?
Horta gobtaay waxaan ku weydiiyey. Ninkan aad dee Suldaan Xasan mooye ninkan kale aad sheegaysaa muxuu ahaa?
De walaal heedhe, eeg, marka hore waxaa yara fiican ma aragteen haddaad maya maya sabaysta ma jeeda inankani, inankan kala jeeda soma Suldaan Maxamed ba jeeda.
Way adeerkii wey aniga imika.
Ma jira kaasi suldaan maaha dee.
De walaal heedhe, de idinka waxba garanay walaal, ha dhex yaacin, ilaah idinku dhaarshay, waa suldaan walaal.
Dee eeg eeg oo sheekadii dee. Anigu horta wax makuu sheegay, anigu nin loogu warramay waxaan mayihiin nimankan saaxiib baan ahay. Suldaan Cabdirasaaq, Suldaan Cabdirasaaq baa suldaanka caadiga ah horta marka ugu horeysa ee sharciga.
Haye. Walaal heedhe, aan ku saxno reerkood ku soo dhex boodee, aan ku yar saxo.
Horta no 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 no
Ninkaas ku garanaya, raggu is garanayaan, isku wad weeyaan, u daabal horta asro.
Eeg, saldanada Cabdirasaaq baa lahaa, haa, oo inankoodii weynaaya, sax.
horta yara sug, horta horta yara sugdee.
Hay hay, dhameeyo ha.
Suldaan Cabdirasaaq aabihii markuu dhintay ayaa la caleeman saaray oo Subeer wal caleeman saaray. Isagaa noqday ina yar buu ahaa markaa dhowr iyo toban jira. Isagaana reerka markaa dee ugu weynaa, ma garan. Dabadeed isagu waa kii Qadar u dhoofay. Wadaad Ikhwaanulmuslimiina buu ahaa, muu jeclayn waxan, wuxuu ku diiday nin wadaaduu ahaa, ma garan. Suldaan Cabdirasaaq waa dee Baarargeysi degan halkan Geed Deeble ayay degnaa gurigooda waan garee Baarargeysu ka dambeeyey uu ka sii jeeday, ma garanaysaa? Waxa weeye qof la garanayo ahaa ninkaasaa dee suldaan Cabdillaahi ilaa aabihii buu ahaa.
Walaahi waa yaab, saldanadaadii lagugu soo dooranayo iyadoo reerkiiba ahayn oo xogna lahayn. War anuu kamaba sheekeynay Suldaan Cabdirasaaq, awowgiiban anuu kaaga sheekeynaya.
No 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 no
Brother, yar dhegeyso, yar dhegeyso, ku dayna inaad fahantid.
dee aabihiisa horta yara dhegeyso. Horta dee adigu qoladan cabdifarsana qorba jooggaa baad waan ku fahmayaa, dhegeyso.
War qurba joog mayaanu, qulquljoog baan Hargeysa ka soo dhex hadlaya walaale.
No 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 no, ha qaldi saldanada, ha qaldi waxa
Intaa ku dhameeyo waa dhamee asro.
Walaahi waa yaab.
ya.
Saldanada walaalo, labada nin ee ilmaadeerkii Suldaan Cabdiraxmaan ma iskugu yimaadaan? Adan ku weydiiye.
Ma waxay isugu yimaadaan Diiriye isugu yimaadaan.
Xagee iskaga imanaya de walaal? Orada wax soo baadh haddaba sanisi maaha. Suldaan Cabdiraxmaan ba iskugu imanaya walaal, waa laba ilmaadeer ruma. Waxay dambe indhajeex baad nagu dhex maraysaa.
Calaa kulli xaal ninka suldaanka, calaa kulli xaal ninka suldaankii waa ninka suldaankii waa Xasan.
Yaa maya maya, calaa ayi kulli xaal hay odhan dee, adoon waxba garanay calaa ayi kulli xaal yimaadaan haa mise maya? Suldaan Diriya iskugu yimaadaan baad ku leedahay, waa
Waa anigoo idhaaha
Assalaamu calaykum.
laba ilmaadeer ruma.
horta yara sug, yara sug.
Salaamu calaykum.
Waa anigoo idhaaha, waa anigoo idhaaha imaka eeg.
Yar sugan walaal.
Walaal, anigu ma idin saxaa, ma idin saxaa. Inantu way saxsan tahay.
Oo waan tukanayaa, si wada si wada.
Hadal sax bay ku taagan tahay. Laakiin nimanka oo idinku waxbaad qasbaysaan.
Maaha
Waxa weeyaan horta i dhegeyso suldaan waar labadan suldaan, labadan nina suldaamadii waa laba nin oo ilmaadeen rumaa.
inoo kaadi yaana aftuuba
Suldaan Maxamed aabbihii baana ku wareejiyey Suldaan Xasan. Horta aan kuu sheego, Suldaan Xasan, Suldaan Maxamed ina yar buu ahaa, aabbihii baa hayey, aabbihii baa dabeetana u dhiibay Suldaan Xasan.
siduu ugu wareejiyey no ma sheekaad ku maqashay
Marka imika waxa iskale Suldaan Maxamed ayaa iskale suldaannimada.
warka waan isugu imanayay.
Sabaystay noqotay. Anigu waan idinka baxaya, dhegeyso.
Dee waa la qasbaya diidda, waa been dee.
Sabaystay noqotay. Been maxaya?
Abba sudigaa khasbaya waaree, abba sudigaa
Wallahi waa been, wallahi wax waa
Warta qasabka iska daaniyow.
khasbaya.
Xaggaad wax u qasbaysaa?
dee waa saldanada laguma ciyaaro, ciyaarta ka daaya saldanada caadifada ka.
Walaalayaa dhinacaani aduu adigii baa le Suldaan Diiriya isugu imanayaane,
Sabaystay noqotay. Isagu sabaysta waa boqor.
Subxaan Allah, dadka waa lagu
waxba ma garan maysid walaale.
Suldaanna maaha.
ciyaara.
Waa boqorka
Raalli haw inaad iga raalli
Laba cisho lagaaga soo
waxa weeyaan
waar Cabdilaahi,
sheekeeyey intan.
Subeer Awal.
waar Cabdilaahi miyuu degay? Inaad iga raalli ahaado, waa howlihiin iska wato oo
Deg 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 abti, deg deg deg, wax saldaanta khadlabaya looma baahno, indhajeex nagu marnee. Maku salaamana abti, wax soo yar baro yaa, wax soo yar baadh.
Maya maya, dee waa wixii waa imika waxay leedihiin mataqaanaa sheekada aad leedihiin oo kale waxay la mid tahay suldaankii suldaan muxuu ahaayey la yidhaaho Suldaan Maxamed, yacni waxay ilmaadeen rum ahaayeen Suldaan Rashiid ba adeerkii ahaa Suldaan Rashiid xagga ciidamada.
Indhajeex laguma maree.
Suldaan Xasan iyo Suldaan Maxamed laba walaalaa kala dhalay.
Waa ka baxay halkaa iska wada inaadero, waa raalli ahow, waa hawshaada wado.
Ama diid ama doon.
Taayadii baan sheegaya u yara kaadi. Eeg
Dadkiina walaa idinka idin taalaa, tiina iga daa.
eeg eeg eeg, horta yara sugdee ila waxbaa la isweydiiyey.
Tayadaada indhajeex igu maraysaabe.
Wasalaamu calaykum.
Waa anigoo idhaha Suldaan
Calaykum asalaam in adeer.
Horta waa idin salaamayaa dhammaantiinba.
Suldaan Rashiid.
Waanu kaa qaadan.
Laba waxaa laydinka yaabaa gabdhuhu waa idinka saaxan yihiin.
Dee wayna dhacdaayoo sandalada marka
Maxaad saxday adigu ayaad ogtahay adigu dhulbaanta.
waxaan kuu saxayaa, wax badan baan kuu saxayaa, dhegeyso.
Waa naga daadee waalida.
Iska yar adkayso, war iska yar adkayso, nin baa kaa dhigaya.
Waa wuxuu iga dhigay dee waa waalida wadaa.
Warda ninkan wuu indhajeexba meesha raba inuu ku maro asbaro waxaan ugu qorantay.
Eeg garaadkiinuba dee garaadnimada mu lahayna garaad.
Sandalada sideedaba, sandalada sideedaba
Waar garaadkiinuba garaad mu lahayna, garaadkan Hargeysa joogaa dee garaadka ahaa ee garaadka dagaalka gala dee shaqaba kuma lahayn garaadnimadii.
horta balse kaana waan kuu sheegaya, waa isku systeme.
Eeg eeg, waxa wadaa waa waali.
In yar, in yar, in yar, in yaraan ku soco, waa isku system.
Yaa
Kaa aad sheegaysa iyo kan waa isku system. Eeg, marka suldaanku ama dhinto ama ninka mas-uulku dhinto ee wiilku aanu qaangaadhahayn, sandalada waxaa loogu wareejiyaa si meel gaadha walaalkii oo u sii hayaa.
dee ninkan walaalkiima waa ilmaadeen.
Dee waa ilmaadeen ama waa walaal, isku mid weeyaan. Ninka adigu wuxuu
Ninkan waa ay sheegayaan way waalayin dumarkan iyo waa ilmaadeen.
dee waa isku mid, walaal iyo adigu inaan waxay ku kala saaray
Xanuunsanaya anagu kan kama wadnay, aabayaashood baa la isku weydaariyey saldanada.
xaggaad u kala saar, xaggaad u kala saaray.
De waad fahmeen waxba.
Maya, inaadan eeg horta dee adigu dee waxaan soo taagnaa iyadoo Suldaan Cabdirasaaq la caleema saaray.
Walaal, Cabdirasaaq ka tag. Eg, Cabdirasaaq ba intaad iman baanu ka sheekana, anagu Cabdirasaaq iskumaba haysano. Cabdirasaaq waa suldaankii saxdii imika.
Haye.
Cabdirasaaq ka tag. Adu imika waxaad leedahay Suldaan Cabdiraxmaan iskuguma yimaadaan labadooda nin, Maxamed Case iyo Suldaan Xasan ayaad ileedahayba.
Maya, iyo isuguma yimaadaan, laakiin adigu waxaa leedahay
Marka maxaynu ku wada hadalnaa? Bartaasaad ii taagantide.
Dee gabadh meenu kaa saxsanay markaa?
igama saxsana.
Midna waxaa la yidhahdaa Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan. Kan kale waxaa la yidhahdaa Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan. Waa laba ninoo ilmaadeen ruma.
Wakaa sax sax
Waxaad ku leedahay aduu Suldaan Diriis ugu yimaadaan. De walaal, adoo wixii garanayn haqasinoo indhajeexan ugu marintee.
sax. Hay, waad saxsanta halkaa, waad saxsanta, absolutely halkaa waad saxsanta,
Waa laba nin oo ilmaadeen ruma ah.
De maya,
laakiin dee
Dee wuu siyaayey,
Uu
de walaalo,
wuu siyaayey.
Suldaan Maxamedna uu ku Xasan ku wareejiyey aabihii, kumeel gaadh ugu dhiibay weliba.
maya, inaan how meeshaad fahmi weydid. Maya, maya, inaan ka walaal meeshaad fahmi weydid.
dee ismaqli mayna sidaa ee horta suga.
Inana walaalo inaga dhegeyso, meeshaad fahmi weydid ifahamsiiyadhe, laakiin indhajeex daahan ugu marin adoon wixii garanayn.
Horta dee haddaa og tihiin sidaan familiga isku waxaana murana maydaan keentay kuwa waalidii.
Haddaad faamilka saa isku tihiin murankan maad keenteen, maba tiraan Suldaan Diriis ugu imanaya labada nin ee ilmaadeerkii.
Eeg, idiin sheegi maayo waxyaabaha private, waxyaabaha private. Sug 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 sug, dee horta hadalka sugad, maxaa idinka siyaa hala degdegaysaa?
Maxaa kaa siiya adiga?
Horta sug. Meesha ma mayg ma ku haysateen? Waa maxay sheekadan waalidii?
Kumaanu haysane, maya, waxaan la yaabay walaalo, waxaanad garanayn baad rabtaa indhajeex dadkii tolkii ahaa ku marsiisid.
Inaadan yara sug. Daba garanaysaa dumar waalana caatifada haysadaa tirana waalida naga daaye.
Daadaa xanuunsanaya abti, xageed iskugu kaa soo dhex tuuraysa?
Maya, dee xishooda, dee xishooda, dee hadalkaynu kala hello, waa la is ixtiraamaa.
De xishoo haya, adna aynu wada xishoono, taasaa saxade. Xishoo keliya ma noqonsade.
Eeg dee maya, qof dee nin baaba imanka iyo Cabdirasaaq baaba suldaanka ahaa, walaalkiibuu ku wareejiyey maadaama isagu aanu wadi karin oonu rabin. Waaba intaasuna maxaa nin kaloo ilmaadadiin keenay ile way ka wareejiyeen.
Laa ilaaha ila Allah. Walaalo, bal saad uga warwareegsid eeg inaad tidhaahdid waan khaldamay ama hadalkaasi khalad buu igu ahaa, saad uga warwareegsid eeg, Ilaah baa kugu dhaarshay.
Maxaa khalada dee? Adigu suldaanadu was
Eeg, anu maxaan ku leeyahay walaalo, anu kuma odhan Suldaan Cabdirasaaq suldaan maaha, waa suldaankii saxdii Suldaan Cabdirasaaq, laakiin Maxamed Xasan muxuu yahay baad igu tidhi?
intaaba iska garaysano. Walaalkiina ma u dhiibay? Horta meeshu walaalkiina ma u dhiibay?
Walaalkii hee?
Walaalkii Xasanna ma u dhiibay? Imika ma u hayaa?
Ma uu ogyayaa?
Ma u hayaa Xasan oo walaalkii ma u dhiibay?
Wuu hayaa, haa, waa loo wakiishay.
Dee markaan dee maxaa dee ka sheeg waxaan kaloo dhaad sheegay.
Kusiisimuha inaadan iminkana waa laga qaadanaya.
Dee waa caatifad taasi. Eeg, marka taa wada waa caatifad, laakiin reality waa ninkaasaa suldaano, Isaaqna dee waa qoonsan yihi.
Walaalo heedha, taabal iskuma hayn walaalo, da mawduuca saa doontid baad u rogisaayey, waxaynu isku haynay waxay ahayd.
Hay, waryaa Ilaahay, dumarka in lagama badiyo yaa iga kaxeeyey. Haa, raalli ahaada.
Warmaya, waad waalatay walaalo, indhajeex walaalo.
Maxaa dee bad iminka inay indhahaad indhahaad saa wax uga ridaysaaye, indha ka ridka iska daada inaadeer.
Wallahi dumarku waa kaa saxsan yihiin.
Aba ii ka yara kaadi, waa ninkan waalanaya xafkiisa.
War wallahi ninka waalna waa adiga, dumarku waa kaa saxsan yihiin.
Haaleedhe, wallahi Dhulbaanta miyir qabaan arkayba.
Wareedhe, wareedhe, wareedhe,
Weliba xaggaad ka sheekeynaysa aad garanaysaa adigu ka warramaysa.
waree, waree, gabdhuhu waa kaa saxsan yihiin.
Inaadeer, ninkan suldaannimada inagu haystaa waayo.
Suldaanimo anigu kuma haysto, laakiin ninka waa laga saxsan yahay.
Dee waa Dhulbahante, waa Dhulbahante,
Ee adigu adigoon talkiiba ahayn oo waxbaba garanaynin, xaggeed indhaha uga ridaysataa inaadeer?
Inadeere, horta eeg, waxaan ka
Xaggeed ka socotaa?
waa Dhulbahante ninka inagu haysta
socdaa
Hee,
ila inagu isku hawshii baaba inu isku
kala garan.
maya, halkeed ka socotaa adigu?
xaafadii baynu.
Waa su-aal baan ku weydiinayaa.
Gabdhaha aad ha jiirsiinin wax aan jirin. Sadaraddu waxay leedahay sharci iyo
Waar gabadha su-aal ku weydiisay.
Waar adigu halkeed ka socotaa?
waxay leedahay nidaam bay leedahay la maro.
Suldaanadii waxaan iska dhaafo.
Dee gabadha
Gabdhuhu waa kaa saxan yihiin intaasaan kuuriya anigu wax kalaan kuuri.
Miyaa tahay reerkii? Miyaa tahay reerkii inaadeer? Waaba Dhulbahanta baa laleeyahay.
Sadaradda Isaaq ka haystaba shaqadeeda maaha.
Oo labaduba waa
Markaa maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Badanku geliyey maxaa kaa galay?
Hadda dhegeyso.
Inanta yar ula gorgortamaysaa waxaanad ogeyn xaajo nimaan ogeyn bal indhuhu ka ridaa.
Walaal, Anigu dee meesha waan soo galay, arrinka baan soo galay kale.
Inaadan xaajo nimaan ogeyn Indhuhu ka ridaa.
Laakiin mawduucan aad ku murmaysaan baan arkay.
Waxaanad ogeyn badeeda ha gelin.
Dabeedna waad kala dhex galo dee qof muslim waad kala dhex galaan ahaa. Marka dhib ha u arkina taas. Haddaad habe kuwa tii
Adiga haa ne halkaad noo soo martay ii sheeg halkaad noo soo martay.
Inaad ninku waa Somaliland dirideed uu ka hadli karaa.
Ninkaa dhulbaante
War waa bilaa Somaliland dara isaaqii kalaa la istifkiran lahaa markaasuu dhulmaantana dafna soo leeyay. War sandaladada xagaa ka sheeginiyo ina nabadgeli.
Ninkaas horta waa nin reer Hargeysa uu ahaa. Waa nin
Waar ka bax sandaladayada Hargeysa ma garanayna.
Waa nin Somaliland dire.
Oo waaye wax ku dhibaan ku walaal.
Ninkaa
May de may kulli waxaa laga yaabaa moogtahay eeg xanuunkuu iska jiraayo qofku wax kale uu iska arkayaa moogta. Laakiin calaa kulli xaal anuu mawduuc kale aan soo galay meesha tan mawduucaad ka hadlayseen labada gabdhood baa saxan baan Sadaladuna waxay leedahay Ama mid saaqa
Waa sida soo gabagabay.
Adaa xanuunsanaya hablaha daadiniyo.
noqoto. Ama mid saaqa noqoto Ama mid saaqa noqoto.
Mud galanaya. Sida
Eeg sadaladu ama mid saaqa noqoto ama mid daarood noqoto ama mid Hawiyaha noqoto waxay leedahay nidaam bay leedahay, nidaam la maray leedahay. Anigu labada suldaanna waan aqaanaa, taariikhdoodana waan hayaa. Waxaana idinku oriyo qura oo laba gabdhood baa saxan oo dee ninkan uu sii hayay jagada ma hayn kara iyo wahayn kara iyo hebel baa qaldan iyo hebel baa qaldan midna idima odhanin. Intaas haddii aad dhibteen weliba raalli ka ahaada.
Meegraad waa caadi magaalada Hargeysa.
Maanu dhibsanay inankaasaa aad wax u khasbiyey aspro ugu qorantay baa aad rabay rabtaa wax u khasbo meeshiisa u qaso. Laakiin waad maadsantay waa dadna.
Asbaro sida bal sultan waay.
Waa siyaasadii inooga warramay naga daay dumarkan iyo sheekadooda oo iyo saldanadan iyo waxanoo halkay qoladii baanta waa tii ay u hanjabtay Puntland waa tii u hanjabtay ee tii laba xaal midaan ku nimaadno. Hadalkii ninkii muxuu ahaa qarxiyana wax kala ka sanqadaya waa tii catoosha uu wareysanayay ninkii qarxiye ahaa.
Haye.
Wax kaluu ka hadlayay oo dee siguu u yara gabanayo warka muu cadaynin. Maxaa arrintaa yani halkaa wax marinaysaa? Miyaa iska soo noqonaysaa oo dee waan idin soo maslaxnaa?
Abwaan ka jawaabay marka abwaan sida marka.
Mise waa dee xagga
Maanaad la hadlaysaa? Maanaad la hadlaysaa?
Hadda yaan miyaad dhulbaanta ahayn?
Maya, dhulbaanto waliba Dhulbahantaa baana.
Dee soo ka jawaabo inaga daba.
Mawduuc kaleynu ka hadlayna, mawduuc maynu bedelaa ama kanaynu ku bedelaa?
Mee su-aal baan ku weydiiyey, ka jawaab. Sodiga adigu maha saldanadaha iyo
Su-aasha waad weydiin kartaa, waana kaaga jawaabayaa, adkeysigeedana lahu moogtahay.
Hablahan ilmaadeer boolna waxaan doonaa anagu waan isku leeyahay.
Maadeernay tolka madaxin iyo weynaateena ama waan ku xilligaa la
Wallahi waxba isuma tihiin, wax aa isu tihiin male. Eeg eeg.
War waxaa isku tihiin male hadday ilma adeertiin bartaara komaad dul bahdisheen dumarkan iyo saltanadood maad dhadhahdeen marna hadhiin waa ilmaadarada leefleefin xejisan karin baa tahay.
Gabadh caafimaad Gabadh yar baabatay waxaanaad shubaysa iska daayo dantaadaba maaha.
Xejiso marka lagula hadlayaa. Ha adaa nin weynate de maya khasab dadka waxa ku jiirsi qof yaroo adigu qof weyn oo caqli lamaad hayn.
Qof dumara soo Hadday ninkay naga inantay naga qabay inantay maxay ahayd? Yaa
Waraanaanaa baatay waanu ka degnay, laakiin waxaad fahantaa unabti waxaad fahansantuma dadka la jiirsiya wax kale lasma jiirsiye.
Xishood waxba kuma oran.
Wardeg neefiyo.
Imika waa dacaaysaa meel xishoonay.
Wallahi niyo gabadh wax aya kuma odhanin, laakiin Isyara dejiyo maygaas u qaadanine adna gabdhaha ka dago, aniga soo aado, aniga su-aashaadii weydii oo gabadha gabdhaha ka soo leexo, dee nin weyn baa tahay.
Aniyo gobolkaagani maxaa lahayd? Aniga gabadha ha igu shaambadayni.
Maya, anigu kuguma shaambay, waaba kaa qabanayaabe. Waxaan kuleeyahay aniga ila hadal, aniga anaa dee kula hadlaya.
Dee soo iga su-aasha koodeed isku xaartay.
Horta caytan caytan caytan, horta dee nin weyn baa tahay.
Dee soodigii topiga miyaynu bedelay?
Maya, dee si nin weynoo reer magaala u hadlo, eeg, si nin weynoo akhyaaraho kaftami karoo hadlaya. Eeg, waxyaalaha dee waxyaalaha qaarkood lagama hadla moogta afoo qaado.
Maxaa laga hadlay? Ya.
Marka baash korxaadiyo maxaad i weydiisay haddaan kuu sheegayahay?
Waxaan ku weydiiyey. Wareedha Mawlidow horta Mawlid ma joogaa?
Waa soo noqonaya.
Waa maxay dadkan qolka ku soo urursaday? Dadkan dadka caaya waa maxaa? Subxaan Allah, caydin dadku maanu ka ilbixin inay biniaadanka caayaan.
Waa iska daa Asbaro, iska daa, waa hableeyaha u jawaabina.
Hay'adda sabuuradii baa u waalatay nin qoladaa marka qof la soo qaada maxay dadka u caayaan? Caydu wax kale miyaan adduunka kusoo kordhin caan cayaan?
Waa Muuse qalbada ka raacday, Ilaahay u soo celiyay, iska daa.
Maalinta dagaal la gelayana mid kugu tari maayaan, maalinta wax la caayana waa safka hore.
War ka daay, war tol ka daay.
Caayo wiil iyo gabadh.
War miyadan tol hay?
Muuse bixi maayo ku dhex.
War miyadan tol hay? Sudigaa tol baan nahay, dee ka daaye.
Yaa
Waraadha jawaabta ka jawaabday waxaa firdhiyihii Deni way haystaan maxaa
Waxba ima weydiini. Surin ka sugaya jawaab.
maydanay wuxuu dhahay Laasacaanood soo tashato ama kala tashanaya, maxaad ku leedihiin?
adigaa imaka dagaal galo Kenya tago.
Miyaad ka tashateen nimankaa tolka tihiin?
Maxay kula tahay adiga? Adiga maxay kula tahay?
Anugu inaad ka mid tihiin baan aaminsanay Puntland.
Puntland
Qaybna Somaliland.
Oo Puntland soo maaha niman hartiyahoo annagaa soo maaha.
Anagu soo isaaq ma nihiin, sodiga nagu dhex jira maaha naga hadlaya.
Hore kule wasdaaya anigu waa bada kala hayaa.
Ma adu siyaasad baa laga hadlaya. Haddii taskadiisi Deni wuxuu kuuriga ama soo tashada ama naga tashada, maxaad ugu jawaabaysaan?
Eeg, eeg, waa basiidii, waa tashanay, warri waa tashanay, taladeeda waa tashanay, taladeeda meel baanu saaray.
Waa tashanay, dhaqaalahaaga iyagaa bixiya, ciidankaaga iyagaa bixiya.
Waar wacantii oo dhan baa igu soo ururtay baliikaadi, wacantii oo dhan baa igu soo ururtay nimankii
Ilo hablaha inaga daadiyey Asfalow.
aan habboor waa rage. War wixii ay dabadu wada iimayn jirtay ee maalayacniga oo dhan bay waxaan ku yidhi dariiqa dabka shidan jiray, wada taagnaan jiray, saqadii uu ka qaadan jiray baa doonayay anigii inay caayaan. Wareedhe, waxaas waa dhaqankiina, adkaysan kari maysaan oo caydayda haddayda caayee cayda ma iga daysaan, waa akhlaaq xuma, isma naqaanee.
Asbaro, komankaad u jawaabaysa walaal. Okay.
Oo miyaan arkay way halaloobiyeen,
Oo dee kooba dee waa la iska daaya, waxa lama akhriyey.
way halaloobiyeen, waa yaabay moogta.
Dee waxa lama akhriyo niyo.
Waa qoladii muxuu ahay maryaha dumarka inta soo gashatay halkan dabka ku shidan jirtay waddada shacabka ee haddii la guuroon yahay. Waxaan ku ilaahay xaalkooda ogaa ee wacanta la odhan jiray ee dabadu wada ilmeynaysay baa doonayeen anigii riwaayadii la yimaadaan. Wallaahi idin qalbada idin jab iyo bilaahi tala haddaan imika idin caaya ayar fadhiis waan iska daayay waxaas.
Dee adigu ha caytamine, eeg ee ha caytamin.
Waar ii waran, ii waran, halkeenii inoogu celiyo.
Horta ha caytamin ka odhe. Ayad waa xun tahay oo
Maan caytamaynin iyo xumad baa iga hadlinayso, waxbaa iga dhex
dee inaad horta dhibaatadeeda haysata madaxtooyada waa tagteen.
ya.
Madaxtooyadana waa idinkii tegey.
Waa barsugaan usoo jiido 40 yaryaroo iyaguna halaloobiye waxaan.
Ilaa iyo haddana waxbaad xagxaganaysana, maxaa qaldan?
Waa madaxtooyadii dee dadkiiba ayaa warkii qaadan leh.
Miyadan sidii madaxda u dhaqmayn marka?
Qoladii waxaad ogeyd samayn jirtay ee ummadda Ilaahay dhaqan xumadaad ogeyd ku waday ee akhlaaq xumadaad ogeyd ku waday.
Qoladii iyo qoladii.
Wixii meesha haystay meeshan haysan jiray markii hore.
Mahabara washa.
Waar mee habar walba waxaan odhay habar wal wanaagsan baa joogta.
Hee.
Oo waxaan ku yidhi Ilaahay garanayso.
Masacad Musaad sheegaysaa?
Mee Sacad Muusena sheegi maayo, adigu waad hordhigaysaa dee waan ku fahamsan adiga.
Daayaad sheegaysaa dee.
Adigu sheekadaada waan garanayaa, waan ku fahamsan adiga.
Dee meehiyaad sheegaysaa asbroyaad sheegaysaa? Warka cadday adeer.
Adigii baad doonaysaa inaad hordhigto heeraha ayaa kuu caayi maayo adiga.
Dee ma warka cadday.
Adiga eeg, waxaan ku yidhi qoladii dee berigii idin karbaashtay dee waxaan ku yidhi idin ciqaabtay
Boqol boqol qolaana karbaashtay waa kuwii.
ayaan dee sheegayaa fahmi.
100 qolaana karbaashtay annaga kuwii sheegaysaa. Ilaa intaan nooleynba ilaa iyo waagaan garaadsaday. Qolon baan isrifayno isdagaalaynay.
Heegadii waxaan wada dee imaka miyaadan ilaa hadda caytamaya ee meel walba taagan?
Ay bilahi wallahi waa madaxii bilahi tallahi niyo.
Aad iyo aad wani adigu hay
War waxa wadi kara maysaan, iska daaya nimayo.
yaa.
Ma wadi karaysaan maadeer. Nimankii meesha joogay ku soo celiyeen baadaryaalaabada ku dhaarshay.
Hey.
Dee wadi kara maysaan.
Wani hadda wax ogashiinba waa saxsantihiin waxba dhibaato.
Dee maya, ninkaas iminka Muuse Bixi ninkii la odhan jiray.
War waa dhowdin weli.
War maya, anigu dee eeg, anagu ninka raggaa maaragta.
Haye. Ha.
Tiis waan u qiraa moogta.
Haye.
Libsoo u qiraa ragga ninkii sikaya celiyeen la dagaalama ee maaragtay dee xaqiisa dhacsadaa.
Haye.
Dee nin baan u naqaanaa moogta.
Dee adigu waxaad ahayd qoladii dee malaa horgalayaasha Dhulbaantu ku sheegi jireen inaad u hadlayso malaa.
Maya, wallahi may, wallahi may, wallahi. May, wallahi may.
Nuur Axmed baa
May, wallahi darwiish baan ahay, laakiin dee wax eeg, eeg, eeg.
waar ma Nuur Axmed baad horta?
Ragga
Waar mayna Cali Koore waa caaqilka Cali Koore ah miyaa?
Cali Kooriye walaal.
Cali Koorihii iyo Nuur Axmed.
Nuur Axmed waa tolkee.
Adigu haye, ma halkaasaa tahay? Qaar badan oo dee waxaa jira xaggan jooga.
Anigu nin laan dheeraha baan ahay oo Dhulbahantaa, iska daa waxaasoo.
Dhulbaanta dee yaad ka timi, maxaad u cuskanaysaa Dhulbahantaa?
Hadda baashatan maamulka kan iska daa.
Dhulbahantaa maxaad u cuskatay?
Dhulbaanta waa reer yare, maxaad ka shekeynaysaa?
Haye, maxaad u cuskatay?
Isaaq baad ka hadlaysaa, Dhulbahantaan ka hadlayaa, maxaad ka shekeynaysaa niyo?
Anigu Isaaq shaqo kuma Garxajisaan.
Ma Garxajis baad ka hadlaysaa?
Waxaan ku yidhi
Wareedhe.
Dee Wadhiyo reerka waanu kala xishoonnaayo, waxba ka odhan maaye, adaan iskaa kuu maagayaa anu reerkaa afkayga
xaafadiibaad.
Wani odayga wiil maxaad kala hadlaysaa?
Wallahi ma yeelaan waxba aniga 1 milyan hadday caayaan.
Anigu afkayga uma quro reerkaas.
Laaqine waxaan ku yidhi niyo.
Laakiin maamulku iska yara wareejiya.
Waa ninkii Mawlid, waa Mawlid oo inaad miyaad iga xishoota Mawlid mey?
Waaruu ka baxay malaada ka baxay.
Ninkii Mawlid niyo siduu
Mawlid boos buu galay.
War abwaanow, abwaan.
Laakiin yow.
Abwaanow, may maqlaysaa?
Waad iga kulaataa kule iska
May maqlaysaa abwaanow?
Ma kululaadee, ka caadi aan ku sheekaysanoo dad
War abwaan, may maqlaysaa?
Soo galo bad baa gal oo madaxa dibayso soo cirka baraysa ayaadna si daacad.
Adigu sandada reerka maxaa kugu warwareejiyey inta mudaharaadka maanta? Inta mudaharaadka maanta.